Ciidamadii ugu badnaa ee ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa saacadihii ugu dambeeyay ka baxay furinta iyo sidoo kale taliska Gooja Cadde, xilli Muuse Biixi uu si rasmi ah u amray Mahad Cambaashe in uu xiro wadadaasi. Afar ka mid ah saraakiishii ugu waaweyneyd ee ciidanka Somaliland, kuwaasi oo ka soo jeeda beesha Garxajis, ayaa iyagana u baxsaday dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa kala cararka iyo sidoo oo kale markaasi xaaladda dhabta ah ee xilligan ka taagan taliska Gooja Cadde, oo beesha Garxajis saraakiisheedii iyo ciidamadeediiba ay mid mid u siibanayaan. Dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalkana, laygareeya boggeena Facebook iyo YouTube-keenana, subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Mar walba oo ciidamadu ay ku jabaan hadafkooda iyo sidoo oo kale markaasi qorshayaashooda, muddo dheerna ay iska fadhiyaan goobaha furimaha dagaalka iyo sidoo oo kale goobta markaasi colaadu ay ka jirto, tallaabo walba oo ay qaadaanna ay ku guuleysan waayaan, weerar walba oo ay soo qaadaanna lagu jebiyo, waxaa ku dhaca ciidankaasi niyajab iyo quus. Taasina waa cadeymaha iyo tusaalaha muujinaya in ciidan walba oo adduunka oo dagaal qaada kadibna ku soo jaba, niyajabkaasi uu ka dhaco khalkhal ku abuuro gudaha dalka iyo dibaddiisaba, taas oo xataa mararka qaarkood keenta in inqilaabyo ay sameeyaan saraakiisha kusoo fashilmatay dagaalka ama lagu soo jebiyey. Xaalad midaas la mid ah ayaa ka taagan gudaha Somaliland. Ciidamada Somaliland muddo 7 bilood ah ayay dul hoganayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo 32dii sane ee lasoo dhaafay lasoo dhisayey ayaa awood walba oo isku geli lahaayeen gudaha Laascaanood ay u suurtageli weyday, waxaana qoriga kala hortagay una jilib dhigay saraakiil iyo sidoo oo kale dhalinyaro da'yar ah oo nolosha adduunya ka doortay inay sharaf ku noolaadaan. Taasi waxa ay keentay in ciidamada Somaliland ay ku ceeboobaan furimaha dagaalka, si xunna loogu jebiyo weerar walba oo ay soo qaadeen 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Xaaladda arrintaasi ka dhalatay iyo niyajabka iyo quustu waxa ay keentay in mid ka mid a beelaha ugu waaweyn ee Somaliland ay si rasmi ah u sheegaan in dagaalka lagu fashilmay, sidoo kalena ay halgan hubaysan kala hortagaan Muuse Biixi. Waxaana durbadiiba jabhad ay ka abuurantay buurta Gacan Libaax, taas oo soo dedejisay fashalkii ciidanka Somaliland ku qabsaday furimaha dagaalka ee Gooja Cadde. Haddaba ciidamada beesha Garxajis ayaa waxa ay isku dhaarsadeen in buurta la adkeeyo, sidoo kalena markaasi aysan doorasho ka dhici karin beesha Garxajis deegaanada ay degto. Waxaana taasi ay soo dedejisay in ciidamo iyo saraakiil aad u fara badan ay ka goostaan, sidoo kalena ay ka baxaan furinta Gooja Cadde oo fashil lixaadle uu ku qabsaday ciidamada Somaliland 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Xogta aan helnay waxa ay muujinaysaa in laba baabuur oo ka mid a nooca gaadiidka qaada ciidamadu ay u gudbeen dhankaasi iyo sidoo oo kale hawdka, waxaana la xaqiijiyey in ciidamadan ay ka wareegeen talisyada iyo sidoo oo kale aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada qeybta toddobaad ee uu hogaaminaya Mahad Cambaashe. Muuse Biixi ayaa shalay kulan la qaatay gudoomiye Faratoon, wuxuuna ka codsay in Mahad Cambaashe uu wadooyinka oo dhan xiro si ciidamada kusoo habaqamay ama ku fashilmay dagaalka gobolka Sool aysan halkaasi ugu baxsan. Wuxuuna si rasmi ah u sheegay markaasi talisyada qeybta Gooja Cadde ku sugan in il gaara lagu hayo saraakiisha iyo sidoo oo kale dhalinyarada beesha Garxajis oo mid mid u siibanaysa saacadihii ugu dambeeyey. Xogtaan helnay waxa ay muujinaysaa in afar ka mid a saraakiisha ugu muhiimsanayd ee beesha Garxajis, kuwaas oo caan ka ahaa gudaha taliska Gooja Cadde, ay niyajab iyo quus darteed baxsadeen, sidoo kalena ay galeen dhankaasi iyo dalka Itoobiya, maadaama ay ku laaban karin gudaha deegaanada Somaliland, sidoo kalena markaasi ay doonayaan inay halkaasi kasoo wareegaan oo buurta Gacan Libaax dhankaasi ay kasoo galaan. Isku soo wada duubo, tani waa mid la filayay, sidoo kalena markaasi qof walba oo khibrad ciidan leh ama sida oo kale istiraatiijiyadda ciidamada la socda uu filayay Somaliland inay ku fashilmayso dagaalkan. Waxaa sii saadaaliyey khubaro ciidan oo aad uga aragti dheer arrimaha dagaalada, gaar ahaan dagaalka beelaha. Waxaana Somaliland xilligaasi looga digay in tallaabo milatari ay ku xaliso xiisadii gobolka Sool, iyada oo heli karta in ciidamadeeda ay kusoo laabtaan xaduudda beeleed ee ay leeyihiin. Waxaana Somaliland xilligaasi loo sheegay inay ku jabayaan dagaalka, balse taliska Muuse Biixi ee hoogay ayaa ka fara adeegay kana dhaga adeegay. Taasina waxa ay soo dejisay fashil iyo quus, taas oo muddo 7 bilood ahayd Somaliland u rogtay dhanka kale, iyadoo adduunyaduna ay sheegtay in Somaliland ay tahay meesha ugu amniga xun xilligan gudaha Soomaaliya, taas oo banaanka soo dejinaysa in ugu dambeynba ay halbacaad lagu lisay noqdaan wixii lasoo unkumayay 32dii sane ee lasoo dhaaftay. Waxaana ay ku burbureen dhammaantood gacanta keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee hoggaan xumadu ay halkaasi dhigtay ee Muuse Biixi.
Sanadkii 2008 iyo sanadkii 2017 ayay ahayd markii mar kale dib loo doortay Muuse Biixi, waxaana xilligaasi lagu wareejiyey Somaliland loo dhan yahay. Balse maanta waxa uu xukumaya ama uu hogaaminayaa beeshiisa oo Habar oo keliya ah, halka beesha kale ee Habar Jeclana uu ciidan ahaan ka dhigtay. Beelihii kale ee caqliga lahaa ee beesha Isaaqna ay si rasmi ah uga soo horjeesteen xukunkiisa iyo hogaankiisa.
Hadyada inoo soo socota ina kula malaa waxayna moodaya isma naqaanee. Malaa qoladii nin Garxajis wuxuu moodaya qoladii Habar Jeclaysan yaryari jireen buu malaa ina moodayey. Dee Habar Jecladay istiri jireen, malaa isgaranayeenba qoladan Dhulbahantee. Malaa inama garan maayo inaynu Awaare ka dagaalanno iyo in iyo Gurdumi. Malaa shiishkeennu inuu saaranyay markaba cabirka maba garanayo. Waa baynu isbaran, war waa baynu isbarane oo rag waxaa la yidhahdaa webaynu isdili doonaabe. Annagu ragga kuma nidhaa waanu ku dili, sidii Muusena ma nidhaahno Laascaanood baanu qabsanaynaa, kuma odhanaynaba. Noo soo soco baanu ku leenahay. Haddaba ina Cabaasho, wax badan baad fataalnimo Dhulbaante ka fataashay, wax badan baad gurigaaga ka fataashay ood qaban kari weyday inan yaroo duub xidha xiita oo ilmaadarrada agtaada lagu waday wa markaasaad xiitaa garan wey. Markaasaad lahayd ciidan baan haystaa, magaaladaadiina afduub baa mariyey, afduubkii baad xiitaa maalin la qaban kari weyd. Imakana nafta waxaad bartan la soo gashay Somaliland ma difaacdidi, dee gacan Dhulbaanta inaad ku dhimanaysaa baad ogti. Dabeetana waxaad istiri, dabeetana Muusa kusoo waala, wuxuu ku yidhi ciidanka Gooja Cadde iga soo kaxeeyo, kaalay gooj in kaalayo liba gacan libaax gal. Waa lagu soo qalda, waana lagu soo waala. Isaaqii baa iskaga baqay meeshan, Isaaqii ayaa iskaga baqay. Macnana waa adigoo baqal yaroo riwaayada oo Ilaahay ka hadhay oo Dhulbaanta ka hadhay oo ummaddii ka hadhay oo foosta gobolabana soo doonatay, soo maaha? Annagaa haddaba ku dilayna maanta. Ka war sida wadkayga u hubaabaan u huba inaad ninbaxay, anaa hubaba. Haddii meeshii lagama baqay, Isaaq iyo Somaliland o dhan baa ka baqatay Gacan Libaax. Nin waliba kaa ciidankiisii inankiisii la baxay. Mayfent ma adigaa maanta dabeete lagu yidhi nafta halkii u dambaysay intuu Muuse kula soo hadlay kaalayo Gacan Libaaxa gal, Gacan Libaax deetama waxaad moodaysaa Dhulbaantaad ka fataalaysay? War ma reerkiinaad ka fataalaysay baadna moodaysa? War ma Dhulbaantaad ka fataalaysay baadna moodaysaa? War ma Dhulbaantaadii cumaamadda kulaysay baadna moodaysaa? War ma Dhulbaantaadiinin fataalka ka ahayd baadna moodaysaa ee aad ragga uga fataalaysay? Ma maantaad annaga nugu timi golihii iyo libax Gacan Libaax? Xalankan uga sheegayaa jalanka oo fureen Axmed Cali Haybe, Maxamed Muuse Garweyne, Dalab Culay, Raamaale, Cabdi Nooje iyo raggan wada garanayo ee goda yarii jooga, iyo raggan wada garanayo ee goda yarii jooga.